Macallin reer Wajeer ah ayaa lagu xukumay 12 sano oo xarig ah kadib markii lagu helay inuu toorey ku dilay gabar dhalinyaro ah. Ku dhowaad 8 sano ayuu qaatay kiiskan si xal looga gaaro. Geenyo Nuur Axmed oo ahayd 16 sano jir iyo ardayad dhiganaysay dugsiga hoose dhexe ayaa lagu dilay deegaanka Kutula ee hoos yimaada degmada Tarbaj ee hoos tagta ismaamulka Wajeer bishii May ee sanadkii 2016-kii. Nuur Cabdi Axmed oo macallin ka ahaa dugsiga Qur'aanka ayaa lagu soo oogay dacwad ah inuu si bareer ah u dilay gabadhan, waxaana lagu xukumay dilka darajada koowaad oo ah kadib markii la horgeeyay maxkamadda sare ee Gaarisa. Waxaa xukunkan riday garsoore John Onyancha oo ka tirsan maxkamadda sare ee Gaarisa kadib markii lagu helay dembi uu galay. Waxaan ogaaday in xeer ilaalintu ay caddeeyeen kiiskan dilka ah ee ka dhanka ah eedeysanaha, sidaas darteed waxaan ku helay dembiga lagu soo oogay. Waxaan ku xukumay sida waafaqsan sharciga, ayuu yiri garsooraha. Waxa uu sidoo kale sheegay in 12 sano ay ku jirto 3 sano iyo bar oo uu xabsiga ku jiray oo uu sugayay xukunka dilka ah ee lagu soo eedeeyay. Hase yeeshee, qoyska gabadhan ayaa warbaahinta u sheegay inaysan ku qanacsaneyn xukunka lagu riday ninka dilay gabadhooda. Adeerka oo la yiraahdo Aamin Dhimbil Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa yiri: "Marnaba kuma qanacsanin xukunka 12-ka sano ee lagu riday Nuur Cabdi Axmed, waxa ayna noola mid tahay inaan la xirin oo aqalkiisa uu joogo, marka marnaba kuma qanacsanin xukunka." Waxa uu sidoo kale warbaahinta u sheegay in ninka gabadhan uu dilay ay ilma abti iyo ilma eedo ahaayeen oo ay qaraabo ahaayeen. Intii ay socotay dhageysiga dacwadda ayay maxkamaddu dhageysatay in Geenyo jirkeeda ay ka muuqdeen laba dhaawac oo mid ah dhanka xabadka ah, qoortana ay ka gowracneyd, waxaana dhimashadeeda sababay dhaawacyada soo gaaray. Geenyo Nuur Axmed ayaa meydkeeda waxaa helay haweeney geel baadigoob ah raadinaysay taasoo deegaanka ku sugneyd. Waxa ay dhacdadan ku wargelisay dadka tuulada iyo odayaasha, kuwaas oo raacay calaamadaha raadka qof xiran kabo buud ah oo horseeday inay gaaraan guriga Nuur oo loo aqoonsaday inuu yahay tuhmanaha koowaad. Odayaashu waxa ay soo heleen mindi dhiig ku yaallo iyo kabo buud ah oo macallinku lahaa, sidaasna lagu soo qabtay, sida warbaahinta uu sheegay Amiin Dhimbil Axmed oo gabadha adeerkeed ah. Waxa uu sheegay in marnaba aysan filaynin in Nuur ay gabadhan ilma adeero ahaayeen dilkaas uu u geysan doono. Waxa uu dugsiga u dhigayay gabdho walaalaheed oo ka yar. Dacwad oogaha waxaa aad ugu tiirsanaa baaritaanada saynisyahanada dowladda iyo dadka ku takhasusa cilmiga nafsiga qaba si ay u caddeeyaan kiiskan ka dhanka ah Nuur. Agaasinka dambi baarista DCI ayaa si loo baaro maxkamadda u gudbiyay dharkii dhiigga lahaa ee xirneyd maalintii la dilayay, iyadoo ay weheliyaan mindiyo, xanjo iyo shaal laga helay guriga Nuur. Nuurna waxa uu xirnaa shaalkaas maalintii u dambeysay ee uu geysanayay dhibkaasi. Baaritaanada DNA-da ee garsooraha loo gudbiyay ayaa waxa ay caddaatay in Nuur uu u geystay dilkaasi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.